Amaa meeshii qabriga u horraysayba hadduu dul fadhiisto oo wixii ka jawaabi waayo, hadda waa qof imtixaanka ku dhacay. Nin madarasadii baa la dhammeeyey ama iskuulkii baa la dhammeeyey oo sanawigii iyo form four iyo wax la dhahaba haddii la dhammeeyey, qofka dhaca horey uma gudbo oo jaamacad ma aado. Qofka dhacay waxaa la yidhaahdaa ama iska tag oo ciddiina isaga xirxiro, ama mar dambe ku noqo fasalladii dambe oo soo dadaal. Taa marka waxay kaga duwan tahay aakhare, kaga duwan tahay aakharo dowrusaani ma leh oo laguma dhahayo sanadka dambe ha lagu celiye, waa afka unbaad kala hayno, waad ooyi mooyaan wax ku celin male. Waxaad leeyahay taasu daarul camal bay ahayd, tanna daarul jazaa baa la dhahaa. Xataa idaa jaa axadakum almowtu qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiimaa taraktu, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakh ilaa yowmi yubcahuun. Alla odhanaya, wuxuu odhanayaa markuu axadkood alla nooga warramay, axadkood geeridu u timaado ayuu arkay inayna waxba u oolin, wuxuu leeyahay qaala rabbi irjicuunii, ilaah way celi, lacallii waxaa laga yaabaa acmalu saalixan, camal fiican aan la imaadee. Markaasa alla waxaa lagu leeyahay, xagga alle looga leeyahay, kalaa, waxba lama celinayo, inahaa kelimatu, waa wuxuu iska yidhi kelimo wey. Wa min waraa'i barzakh, gadaashoodana waxaa barzakh oo ilaa qiyaamaha laga gaadhay, halkaasay maxbuusiin ku yihiin. Idan qofkii ma gudbayo. Waxaa marka uga qiyaas qaatay ninka la yidhaahdo Cuthmaan bin Cafaan, war ninku hadduu qabrigiiba ku badbaaday waa nin baasay, hadhowna jaamacadda horeyba usii aadi karaa. Marka halkaas uga qiyaas qaatay iyo nidaamka, idan saasuu uga jawaabay.